Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka maanta aan dhiganayno waxa waaye English Basics. Waxaan marownaa casharka 12aad, meaning lesson 12. Casharkeena marka wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye markino magacyada jirka dhan markino waa I can name parts of the body. Waa magacaabi karaa qeybaha jirka. I can name parts of the body. Marka waxa dhan nambaraa aa lagu sameeyey, marka nambarada raacaysiin. Marka waxa waaye head madaxa, face wejiga, hair timaha, eye indhaha, ear dhegta, nose sanka, cheek daanka, canka, chin waxa waaye garka, neck qoorta, shoulder garabka, chest xabadka, stomach caloosha, waist dhexda, wrist waxa waaye gacanta maarkino meesha kala laamayso oo qaybta hore faraha marka laga soo tago suulka gadaashiisa. Hand waxa waaye gacanta, back dhabarka, arm waxa waaye handiga waxa waaye horta calaacasha. Marka hand marka gacantoo dhan waaye. Markaan kala hand waxa waaye garabka dhan ilaa waxaas dhan ku jiro waaye xusulka. Back dhabarka waa arm waxa waaye gacanta complete. Bottom waxa waaye qaybta hoose, bottom number 21 ku fiiriyay shaarkiisa hoostiisa iyo surwaalka qaybta dambe. Thumb suulka, fingers faraha, knee jilibka, leg lugta, foot waxa waaye cagta am cagta, feet waxa waaye markii labada loo cagood la sheegayo. Ankle waxa waaye qoobka, toeskana waxa waaye suulasha, waa suulasha. Waxaa kaloo jiro mouthka oo afka, lip faruurta, tooth waa iliga, teeth ee naqee jamaceeda. So marka wax walbo nambaray leeyihiin, marka nambarada ku aadisanaysiin. Marka adinka ka rabaa hadhowti marka ku qorta adinka markino number one waxa waaye headka marka la dhahayo, markino sawirka fiiri, falaarta waa weyn tahay, madaxa dhan waa indhaha wixii dhan ku jiro headka intaas waay. Marka wejiga markino number labada waxa waaye waa kana wejiga fool markino meesha la dhaqaayo, indhaha waxaas oo dhan wejiga. So marka sawirkaa fiirsanaysiin, then baashaal waay, waa ku qori kartiin hadduu Ilaahay yaraa. Marka su-aalahan waxaana la weydiinaa true or false, macne run iyo been waxay tahay. Haddee right T hadday run tahay, haddee oma F ku qor hadday been tahay. So I have got two eyes, laba indhooda qabnaa, sax waaye. Two neck been waaye, laba necks ma jiro. Two ears sax waaye, saas waaye. Marka adinka wixii saxa sax ku qora, wixii markan ku jiro saas waaye. So which one is different? Circle it. Markana finger, thumb, hand. Marka hand iyo thumb iyo finger hal gacanta isku ay iskula yaaliin. Marka waistiga dhexdaa ka maqan, markano waistiga aa ka baxsan. Marka which one is different? Adinka circle gareeyaa laydin dhahay, marka adinkaa laydinka rabaa. Su-aasha kale waxaa waaye complete words, micnihii xarfaa laydinku baaqaa, buuxiyo waay. Markano kan oo kale h heral waaye, kan oo kale tooth, tooth, teeth aa ku buuxin kartaa inta bida is easy. Marka haddaa casharka la socotid waa caadi, waa samayn kartiin. So marka su-aasha afraad waxay dhahee test yourself, is imtixaan. Cover the words and look at the pictures. Sawirka sawirada markaa fiiri. Name parts of the body, marka magacaaw qeybaha jirka. Marka waxa waaye sawirka aa fiirine, marka wixii aa iska qarineen oo marka adigaa lagaa rabaa. Marka qaybtan farta ku qorantaa iska qari, then waxaan dhan magacaaw. Marka markaa qortiin oo practice garaysiin aa samayn kartiin hadduu Ilaahay raabo. Marka cashirkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.